Soo dhowaada Markabley Media. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo dad caan ah oo hoteelka SYL ku sugnaa markii la weeraray. Khasaaraha ka dhashay weerarka SYL iyo qaar ka tirsan dableydii Al-Shabaab oo la toogtay. Waa 11-ka bisha Diseembar 2019-ka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilowno warkeenna. NISA ayaa kaxaysatay 50 qof oo laga soo badbaadiyey weerarkii hotel SYL, su'aalo la weydiinayo. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo hotel SYL ayaa sheegayo in maleeshiyaad Al-Shabaab ay hoteelkaasi weerareen, islamarkaana ku dhex dagaalameen. Weerarka ayaa bilowday fiidnimadii xalay, waxaana la sheegay in maleeshiyaadka ay qaar rasaas ku fureen ciidamada ilaalada madaxtooyada, halka kuwa kalena ay galeen hoteelka SYL. Waxaa jira khasaaro nafeed oo xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse weli lama hayo tirada rasmiga. Waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan laba ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhaawacmeen weerarka, halka qaar kalena lasoo badbaadiyey. Mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha amniga ayaa sidoo kale sheegay in 50 qof oo shacab ah laga soo badbaadiyey hoteelka. Ka mid ah saraakiisha ciidanka Soomaaliya, gaashaanla dhexe Cabdiraxmaan Cumar Jeeniqaar oo taliye u ahaan jiray Danab, ayaa ku sugnaa hoteelka marka weerarku dhacayay. Waxa uuna sheegay in ciidankiisa ay difaaceen isaga iyo dad kale oo badbaaday. Waxa uu sheegay taliyuhu in maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ay ku hubaysnaayeen qoryaha fudfudud iyo bambooyinka gacanta laga tuuro. Sidoo kale, ciidanka NISA oo qayb ka ah howlgalka hoteelka SYL ayaa lasoo sheegayaa in dad badan oo ay kasoo badbaadiyeen hoteelka ay u kaxaysteen dhanka Godka Jilacow, halkaasi oo la sheegay in su'aalo lagu weydiinayo. Dadka ay ciidanka kaxaysteen ayaa tiro ahaan lagu sheegay in ay gaarayaan ku dhowaad 50 dhalinyaro ah oo lasoo badbaadiyey. Hoteelka SYL ayaa ku yaala meel u dhow madaxtooyada. Hoteelka ayaa laba jeer oo hore waxaa weerar ku qaaday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Weerarka waxaa mas-uuliyadiisa sheegatay ururka Al-Shabaab, waxayna sheegteen in uu ku aadan yahay hoteelka SYL. Dhanka kaleetana, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo dad caan ah ayaa hotel SYL ku sugnaa markii la weeraray. Hoteelka SYL ayaa waxaa ka dhex dagaalamayay rag hubaysan oo la rumaysan yahay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Salaadii maqrib kadib ayaana la maqlayay rasaas mar keliya dhacaysa. Raggan ayaa ahaa kuwa ku labisan darayska ciidamada booliiska, iyaga oo bambooyin ku tuuray ilaalada hoteelka SYL ka hor inta aysan gudaha u gelin. Dad badan ayaa ku go'doonsanaa hoteelka, xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Bandhig buugaag ku tegay halkaasi ayaa la sheegay in ay ku jiraan dadka hoteelka joogay. Dad daaqadaha ka soo booday ayaa jira, welina lama oga khasaaraha rasmiga. Warar ayaa sheegaya in xubno ka qaybgalayay xafladii caleemasaarka guddoomiyaha golaha midnimada beesha Habargidir, Brofesor Shirwac, ay sidoo kale hoteelka SYL ku sugan yihiin. Dhanka kaleetana, khasaaro ayaa ka dhashay weerarka SYL iyo qaar ka tirsan dableydii Al-Shabaab oo la toogtay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegayo in hotel SYL ay maqribnimadii xalay weerareen dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Tirada dableyda Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday hotel SYL ayaa la sheegay inay gaarayaan ilaa shan, kuwaasi oo ku hubaysnaa qoryaha darandooriga u dhaca iyo bambooyinka gacmaha laga tuuro. Sargaal ka tirsan saraakiisha ku howlan sidii loo soo badbaadin lahaa dadka meesha ku go'doonsan waxaa la toogtay saddex ka tirsan dableyda Al-Shabaab, iyadoo aan la ogeyn khasaaraha dhabta. Xilliga weerarka lagu soo qaadayay hotel SYL ayaa la sheegay in casho sharaf loogu sameynayay qaar ka tirsan Dhaqameedyadii lagu martiqaaday kulankii lagu caleema saarayay guddoomiyaha beelaha Habargidir. Saddex ka tirsan odayaal dhaqameedyadii halkaasi casho sharafta loogu sameeyey ayaa la sheegay in ay ku dhinteen gudaha hoteelka, halka askar kalena oo ka tirsan ciidamada dowladda uu ku dhintay rasaasta ka socotay hoteelka. Sidoo kale dad badan oo shacab ah oo aan weli tiradooda la helin ayaa ku dhintay weerarkaasi, iyadoo dhinaca kalena ay ku dhaawacmeen ilaa laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dadka hoteelka ku dhintay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka iyo nin Sacuudiga uga imaaday dacwad dhul. Khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ayaa weli isa soo tarayo, waxaana marba marka ka dambaysa lasoo sheegayaa dhimasho iyo dhaawac cusub. Ragga hubaysan ee galay gudaha hoteelka ayaa ku socday lugta, taasoo ah xeelad cusub, iyadoo la ogyahay in Al-Shabaab marka ay fulinayaan weeraradan oo kale ay adeegsan jireen gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey oo ay ku furi jireen albaabka hoteelka ama dhismaha ay weerarayaan. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna sheegeen in uu u dhacay sidii loogu talagalay. Hoteelka SYL ayaa laba jeer oo hore waxaa weerar ku qaaday Al-Shabaab, iyadoo uu ka dhashay khasaaro kala duwan. Wixii warar ah ee ku soo kordhana dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa.